Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada warbixin gaare oo unan ku hadla doogna taariikh nololeedka Ilaahay naxariisada madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xalay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Isdhemada banaanadan ka dhawaagday weliba ka amuday Ilaahay raxmada madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, welibana geeradiisa xaqiijiyay madaxweynaha hata hilkahaya eeyo kawada tirsanyiin xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleed gudoomiyaha golo shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dana qaran Xamse Cabdi Barre, dhammaantii oo weliba ku ta'siyeena geerida kakoyti Ilaahay raxmada madaxweynigii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba weliba fiiriyo doogna taariikh nololeedka madaxweynigii hore ee Somaliland Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weliba markaasi use ka dhaladay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1938-kii. Awshay weliba usahaya ganacsida dabagyada dhexe ee goosjo dhatiyo. Weliba Siilaanyo usakahaya lanka bese ee nasiiban weeldhada intii use gala walbarasho rasmiya, welibana use markii hore ku baxay dugsiyada Camuud iyo Sheekha. Sanadkii 1958-kii weliba walbarasho usan ka baxay dalka Ingiriiska, welibana sanadkii 1958-kii ilaa 1960-kii USA jaamacadda hakubahay, taasi oo kayaalana London. Kureedda weliba USA sidoo kaleed kabiiray jaamacadda Manchester, meelasay oo USA ka baraday cilmiga dhagaalaha. Sanadkii 1965-tii Siilaanyo weliba usa nagaday masax ka nagaday Soomaaliya, welibana la magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka xilligaasi oo USA haayay ilaa iyo 1969-kii. Markii uuse xukunka dalka la wareegay taliskii militariga, Axmed Siilaanyo weliba use la magacaabay xogayaha wasaaradda qorsheynta qaranka, kureedda wasiirka ganacsiga iyo sidoo kaleed mardembe use nagadi, welibana sidoo kaleed la magacaabay gudoomiyaha golaha dhaqaalaha ee qaranka. Sanadkii 1982-dii weliba uusa anfokday mase ku fokdayba taliska militariga kureedda markii uusa hogaamiyey taliska militariga iska dheen ee Maxamed Siyaad Barre, welibana sidoo kaleed la magacaabay markaleeda la taliyay wasaaradda USA hadhasi ee qorsheynta, welibana isku mar wada fokdeena Cali Khaliif Galaydh oo uu siinahay la taliyaga la magacaabay wasaaradda markaasay USA wasiirka ku haya ee warshadaha. Lama sanadood kureed, sanadkii 1982-dii waliba Siilaanyo USA kabiiray jabhadilanka sai SNM. Isla sanadkaasi weliba landoorday inti USA nagada gudoomiyaga jabhadda, iyadoo waana ku-xigeen USA ku haye Cali Maxamed Cosoble Cali Wardhiigley. Markale gudoomiyaga jabhadda SNM weliba landoorday Siilaanyo sanadkii 1987-dii, welibase yoo iskhilaafena Cali Wardhiigley oo uu sahaayay asaasigii jabhadda USC ee USA kunagadina gudoomiyga inka horeeyey. Kureedda iyo qalalaasa siyaasadeed oo hogaamineed ee eedlanku dareemay hogaaminta jabhadda SNM sanadkii 1990-kii, hogaamiyaha mase gudoomiyaha SNM weliba landooradaya Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo uu siina fokadi usowaana markaasi haya safiirka Imaaraadka Carabta. 4-tii February sanadkii 1991-dii, walyar walkuyar isbuuc Maxamed Siyaad Barre oo Muqdisho USA ku baxi, Siilaanyo weliba USA qoray warqad taariikhi ah oo USA markaasi ka muujiyay intii USA iyo mufakar wadani ah oo markaasi daacadagana dalshay iyo dadshay. Warqadaasay weliba naga tayto ummado Soomaaliyeed uusan ka bayaaniyay ani burbur lagu baagsado kora, oo waana markaasi USA hajeediyey fikrada markaasi cusubayti oo ani maadaama gebi ahaanba burburi xukunkii dalka gobolada waqooyi iyo weliba koonfureed iyo wada galan nidaam dowladeeda oo ka dhasan isfahan, walibana maamulada sagaarshayo markaasi inay sukumayaan haabahaato weliba markaasi wada dhexaadayaas mase wada dhexeeyasoba dowladda dhexe. Axmed Siilaanyo weliba uuse xubin ka nagday baarlamaanka Somaliland 1998-dii, welibana sidoo kaleed 1997-dii ilaa 2000 dowladda Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal use Axmed Siilaanyo ku goboday jagooyin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, use waana markii demba iscasili.
Muddo 9 sannadood ah weliba Siilaanyo USA mucaaradka haya maamulka Cigaal 2001-dii ilaa 2002-dii iyo maamulka Daahir Riyaale ee 2002-dii ilaa 2010-kii. Muddadii USA mucaarad ka hayay maxayna Siilaanyagii horey lankasaayi ee afka gaabanaayay, welibana usahay lansuwiin mucaaradanka ee maamulada hortiisa hajari mase USA ku horjeedi. Sanadkii 2002-dii weliba USA ka dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo uusa guddoomiye ku nagadi doorashadii madaxtinimada ee Somaliland Abril 2008-dii, tartanka madaxweynaga ee Axmed Silaanyo iyo weliba ku-xigeenshee Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxa oo markaasi USA heli 80 cod, taasi oo yo aqbaleen. Doorashadii kadambeyti ee 2010-kii weliba USA kuka adkaaday Daahir Riyaale oo uusa markaasi 2 sannadood gudaasho. Sanadkii 2012-dii weliba Siilaanyo usahay lanka markaasi ka bilaawiya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaasi oo haytay too oo ka dhiiridi waayeen Cigaal iyo Riyaale oo markaas 7 sannadood Siilaanyo USA madaxweynaga Somaliland haayay. 2017-dii yaa waliba USA markaasi hilkaas ku degi kureed markii USA hubsaday musharaxaga usa wadadii ahaayay madaxweynaga hata hilka sii haya ee tartamahayana musharaxaga xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Silaanyo weliba laka xasuusado doona intii usahay xukuumada farsamayaqaanadii dowladii farakutiriska hayta ee xirfadda anla haytana maamulka iyo weliba maareynta dhaqaalaha qaranka ee xilligii xurowtay Soomaaliya 1960-kii. Weliba USA laku xurowna gumaysigii kureed weliba USA lahay aqoon sara oo dhanka habeenta maareynta qorsheynta istaraatiijiyada, welibana usahay maskaxdii ku dambeeytay anka badan mashaariicdii horumarineed ee bulshada ee la hirgeliyay xukuumadda militariga sanadadii 1970-kii ilaa 1974-tii antii hoosan dhii lahaayeen mashaariicdaasi. Welibana USA Siilaanyo haye mutacalim iyo weliba mufikir eeda markaasi anfaahfaahiyay fikradaha dowladda iyo weliba horumarinta qawaaniinta iyo weliba kala dambeynta bulshada. Soo kaleed weliba laka sheegay intiis ahay lan eedan ku warqabay bulshada iyo weliba dadweynaha guud ahaan.